Gabadhan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhintay oo Adna ah, waagii 25-ka jirtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hal kelmuu yidhi. Soomaalida maanta nool inta da'dii dambaa maahane, dadkii waaweynaa waa ogyahay. Nin ra'iisul wasaare ahoo madax ahoo loo imaanayo oo magaciisii oo ah gurigii ay joogtaa, markaas iyadoo madax qaawanay soo boodaysaa, iyadoo buumo qabtay soo baxaysaa, iyadoo wax xishooda aan lagu arag. Markaasuu yidhi: "Abna, Adna, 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 Adna." Intu ku celsho, "Waxba aniga ha ii qabane, ammaankaaga xidho." Maanta waa sheegayaa, "Adna, aniga waxba ha ii qabane, ammaankaaga xidho," ayuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste. 25 haddii akhlaaq darro lalahaa ammaankaaga xidho, maanta 85 jirto, maskaxdiina ka sii luntay, 1.5 milyan doolarna gacanta loogu inay tiraa diinuhu waa isku mid oo Qur'aanka iyo waa isku mid, Kirishtaanku weliba waa isu dhow yihiin. Horta Adna way dhahaysaa, barnaamijkeedoo dhanna waa out of the religion, diinta wax looga baxaya waa bannaankay diinta ka tahay barnaamijkeedoo dhan. Dagaalka waa wadaynaa, dagaalka waa wadaynaa, dagaalka waa dagaalka Sool waa wadaynaa. Waxaa ku baaba'ay wiilal maalintuu dagaalka waa wadaynaa lahaa oo 18-kii dagaal badan baa dhacay oo aad u dhacay. Dagaalkaas dhaawicii maalintii 19-kii dhaawicii buu dul marayaa, hal wiil buu aad u dul taagan yahay oo markii kaamiradu qabanaysay weliba si jaleeca uma salaamin inankaas ee si dhinacu u fiirinaya, waana la hadlaya. Waxaan u sheegayaa marka Somaliland, waxaan weydiinayaa waxgaradka Somaliland ama waxgaradka Isaaq, dagaalka ha la wado Laascaano, dagaalka ha la wado Laascaano, laakiin resultiga ka imaan, meeshuu ku dambaynayo iyo waxa barwaaqadaha ka imaanayo iyo meesha uu gaarayo ma garan. Waxaan rabaa inaad dadka isweydiisaan. Adinku wiilasha adinkaa dhalay, waxbaad dilaysaan, waxbaadna eedda intaa la eg wadgelaysaan dakanada xusuusta dhibaatada. War hal Muuse ma ahan dadku, hal Muuse maaha Somaliland, hal Muuse maahan oo dad badan baa jira. Waryaarahe, Isaaq muxuu siista? Waxaan maqlayay meeshii Burco koonfurteeda nin la yidhaahdo Suldaan Cuni, sida aanaystiisa ku taallay, oo layf u hadlaya oo dhahaya: haddii 1000 wiil nooga dhimanaysa qabuuraha reer Xirsi Cismaan oo awoowayaasheen, Habar Awal haysan maayaan oo ka dhigan maayaan weliba muxuu ahaaye seer qabuurtii hebel iyo qabuurtii hebel iyo qabuurtii hebel baa seer u ah. Dhibaatada dhan oo socdaana waa seerkaa, seerka burburiya. Seerkii ma ay burburin Muuse. Cire wuxuu yimid hoteelkii Muuse yimid oo Burco inta seexdo uu ka dhaqaajiyey, asna meeshii ma tegin. Dadkii nimankii dagaalsanaa haddii 1000 wiil nooga dhimanayso, waxay leeyihiin ciidamadii laanka lagu sheegayana waxay ilaalinayaan Habar Awal, nimankii Ciise Muuse ilaalinayaan oo waardiynayaan. Oo Muuse waa wajaa waaba bilaababa in kuwaasna loo oqodo cadow, kuwaana ciidanku la jiro oo la ilaaliyo macal qoryahoodii ay la joogaan. Waa dhibaato soo korortay Isaaq dhexdiisa. Qaabka hadda ay u wajaheen Cire iyo Muusena midkii xalka maaha. Dhanka kale oo galbeed laba farood ay taageen Gadabiirsay, wax u soo jeedana lama arko, ama ninkii ninka dilay ama Gadabiirsay iyo waa isdayseen. Iyo haddaad Somaliland tihiin, Somalilandka maanta oo socotaahi waa taas. Dagaalka waa wadaynaada, niman iska dhicin karaa ka horreeyo la yidhaahdo jamaahiirtoo way iska dhicin karaanoo Dhulbahanta iyo Hartigoodu waa iska dhicin karaane. Nimankaas kore weeye nimanka muxuu ahaaye Isaaqna dhexdiisuu ka diriraya. Intaa waxaan ku dari lahaa culimmada Soomaaliyeed ee Somaliland, gabadhan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhintay oo Adna ah.
Waagii 25-ka jirtay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hal kelmuu yidhi. Soomaalida maanta nool inta da'dii dambaa maahane, dadkii waaweynaa waa ogyahay. Nin ra'iisul wasaare ahoo madax ahoo loo imaanayo oo magaciisii oo ah gurigii ay joogtaa, markaas iyadoo madax qaawanay soo boodaysaa, iyadoo buuma qabtay soo baxaysaa, iyadoo wax xishooda aan lagu arag. Markaasuu yidhi: "Abna adna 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 adna." Intu ku celsho, "Waxba aniga ha ii qabane, ammaankaaga xidho." Maanta waa sheegayaa, "Adna aniga waxba ha ii qabane, ammaankaaga xidho," ayuu yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste. 25 haddii akhlaaq darro lalahaa ammaankaaga xidho, maanta 85 jirto, maskaxdiina ka sii luntay, 1.5 milyan doolarna gacanta loogu inay tiraa diinuhu waa isku mid oo Qur'aanka iyo waa isku mid, Kiristaanku weliba waa isu dhow yihiin. Horta adna way dhahaysaa. Barnaamijkeedoo dhanna waa out of the religion, diinta wax looga baxaya waa bannaankay diinta ka tahay barnaamijkeedoo dhan. Kiristaanku laba u kala go'an yahay: Kiristaan aaminsan Ciise inuu Ilaah yahay iyo Kiristaan aaminsan Son of God, Ciise inuu wiilka Ilaahay yahay. Meeshay Qur-aanka uga taallo adna ku aragtay, culammadu waqooyigaa noo soo sheegto. Midda kale, waxa aad siisateen 1.5 milyan diinta loogama baxee. Naagtan dhaqanka xun iyo nimanka lagu wada hawsha culammada Somaliland joogtaa ha ka hadleen, qofkaanna ha la qabto. Ilmaha ay waxbaraysay, dadkay burburinaysay, qoysaska ay baabi'inaysaa ka badan. Cabdimaalig Muuse Coldoon maxaa 2da sana jeelka loogu hayay oo Faysal Cali Waraab waa toogaynaa oo u lahaa oo loola cararayo? Soo ma ahayn? Hanaga sheeg sheegin kiristaankanaga, hanaga sheeg sheegin abbaasahanaga, hanaga sheeg sheegin diinkabaxanaga, hanaga sheeg sheegin muxuu ahaaye qaansaroobaadkii, calaamadii qaansaroobaadki. War cafwan, war Somaliland ceeb baa ka dhacday. War Ilaahan ku dhaarsay, ma nimanka homosexual ka doonay muxuu ahaaye intiraaf? Homosexual dowlad la yidhaha maa jirta? Dad dhaqan xun oo dhan bay ka raadiyeen intiraaf ka raadiyeen. War cid idan intiraafaysa iyo cid idan intiraafi karta iyo cid idan rabta midna lama arkee. Ha isbahdilinina oo maqnuudku ma kaftamo, ninka maqnuudka ma kaftamo. Homosexual baad iskool u samaysaa Abaarsa la yidhaah. Diinka bixi baad waxaad u keenteen jaamacaddii Barwaaqo, adnaad fasaxdeen oo ninkeedii.